Magaalada Hargeysa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Injineer Sayid Cali Maxamed Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga UCID, islamarkaana kasoo kici timay wadanka Sacuudi Carabiya. Injineer Sayid Cali waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin xisbiga UCID.
Soo dhoweynta Sayid Injineer Sayid Cali Maxamuud Cilmi oo ku magac dheer Sayidka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu qalmaa in intan iyo in ka badan baynu ku soo dhoweyno. Halkan waxaa jooga salaadiin reer Somaliland oo dhan. Somaliland way u dhan tahay soo dhoweyntiisa.
Taageerayaasha xusbiga UCID ee rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel bale ee u soo huray inay Sayid Cali soo dhoweeyaan wakhtigaa salaada hore ah.
Sayid Cali waxaan anigu tu jeclaaday abaarihii ayuu wax badan ta qabtay dalta. Anigu waxaan ahayd xusbiga Kulmiye, laakiinse waxaa haltani teenay qiimihiisa uu lahaa uu Somaliland ku lahaa.
Sayidka waxa weeyaan intaasoo ummada iyo intaa iyo in leegoo kale oo u sii taagan dariiqyada waxay soo dhoweynayaan, oy aad ugu soo dhoweynayaan dalkiisa hooyo. Waxay leeyihiin soo dhowow.
Sayid Cali Maxamed Cilmi oo ah sayidkii qaranka inuu soo dhoweeyo oo madashan iyo tuka qurux badanba lagu soo dhoweeyo xaq buu u leeyahay. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, dhulkaaga hooyo ku soo dhowow, dadku jecel iyo dalku jecel ku soo dhowow.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, waanad ku mahadsantahay maanta kaa timid dalkaaga.
Sayidkana aad baan u soo dhoweynaa, wuxuu ka mid yahay rukunada xusbiga ayuu ka mid yahay Sayid Cali.
Gabay ducaa uga tirinayaa sayidka qaranka qaaliga ah. Sayid Calow nin macquul ah oo magaca loo la yaqaano makhluuqaa dhulka jooga madnaanta dee ugu qaato muwaadinaatay. Wallaahi dee waa ninkii abaartiisa isma keekii maayo, midna kaa qarin maayo, ammaanaanad lahayna kula soo mari maayo. Macnahan ka hadlaayo manaasilka arrinkayguna waa midaad u mug weynoo maragbaan u hayaayo wax markhaatile wey.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa hawsha ugu mahadsantiin xisbi ahaan. Iminka iyo haatanna waxaan ku soo dhowaynayaa sayidka qarankaan ku soo dhowaynayaa siduu kelmadihiisa oo idin yidhaahdo.
Ilaahay baa mahad leh maanta nabadqabigu keenay dalkaygii horta, alxamdulilaah. Maantay dhex keenay dadkaygii, alxamdulilaah. Xisbigaygii UCID oo aan arkayo sidaa ay soo dhoweynayaan iyo axsaabta qaranka rag badan oo kaleoo ka tirsan oo aan arkayoon iyagana u mahad celinayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Huduu ila tayibi min alqowl, qowlka wanaagsan doorta. Markaa cadaalad iyo daraya meesha ay taallo ayuunbaa lagu liibaanayaa. Sheebka Somalilandba waxaan leeyahay waxba ha ka meeraysanina magaca wanaagsan ee Ilaahay baa idku garab gelayee. Calankaa cadaaladda iyo daryeelka soo wada hoos gala. Axsaabta kalena waxaan leeyahay hadar jiidhina, axdi baa jebiseen axsaabtu ay wada galeen. Khiyaamo qaran baan anigu odhan karaa ragga mas-uuliyiinta ah ee nin musharaxun daba cararaya ee xafiiskiisii laga laayey. Mushaharku uu qaato hooyada milcidaa fadhidaa laga qaadaa cashuur mushaharka u qaataa, waa inuu iyada xafiiska u fadhiistaa. Dhallinyarada UCID baa u maqan, markaa maanta iilan mayso UCID, xoog bay haysataa xoog. Ninkii darjiidha hangoolka wax kale uma haysto Faysal, faraaradun baan ku qabanaya annagu ku joog. Markaa hangoolku bilaash ma aha, bilaash uma haysano hangoolka.